Assalaamu calaykum. Sanadkii 1971-dii, magaalada London, waddanka Ingiriiska, nin lagu magacaabo Anthony Gavin ayaa wuxuu akhriyey sheekada dembi baare lagu magacaabo Sherlock Holmes. Sheekadan waxay ka sheekeynayday niman tuuga ah oo bangi xaday kadib markii ay god ka soo bilaabeen guri u dhow bangiga, kadibna ay khasnada hoos ka soo galeen. Anthony Gavin markuu sheekada akhriyey kadib, wuxuu go'aansaday in sheekada uu dhab u bedelo, in sheekada uu si xaqiiqiya u sameeyo oo uu bangi dhaco. Wuxuuna dhacay bangi lagu magacaabo Lloyd Bank. Lloyd Bank xilligaa wuxuu ahaa toddobaatameeyadii bangiga ugu caansan uguna weyn Ingiriiska oo dhan. 1971-dii bangiga Lloyd wuxuu ahaa mid ka mid a bangiyada ugu caansan uguna sumcadda wanaagsan waddanka Ingiriiska oo dhan. Wuxuu ahaa bangi horay aan loo dhicin, in la dhaca iska dhaafi weliba aan la isku dayin in la dhaco. Wuxuu ahaa bangi dadka caanka ah, siyaasiyiinta, dadka maalqabeennada ah, ganacsatada ay lacagtooda iyo sirahooda ku kaydsadaan. Qaybta la dhacay ee bangiga waxay ku taalay jid lagu magacaabo Baker Street. Bangiga wuxuu lahaa qasnad uu ku lahaa dhulka hoostiisa. Qasnada waxaa ku dhex yaalay sanduuqyada ammaanada, sanduuqyada dadku lacagaha gashtaan kadibna ay ku kaydsadaan. Sanduuqyadaasuna waxay ahaayeen 1000 sanduuq. Sanduuq walbana wuxuu u baahnaa laba fure si loo furo. Fure uu haysto qofka sanduuqa uu kiraysan yahay iyo fure uu haysto maamulaha bangiga. Sidoo kale qasnada waxay lahayd albaab aada u weyn oo adag oo aysan macquulgal ahayn in laga soo gudbo. Albaabka wuxuu ahaa culayskiisu 5 tan. Sidoo kale wuxuu lahaa derbi shuba oo ku wareegsan. Derbiga ballaciisuna wuxuu ahaa 3 fiid ama 91 sentimitir. Sidoo kale wuxuu lahaa sagxad iyadana shub ah, iyadana ballaceedu wuxuu ahaa 2 fiid ama 60 sentimitir. Sidoo kale khasnada waxay lahayd alaarmiyo aada u tiro badan ama gambaleelada digniinta. Alaarmiyadaasna waxay ahaayeen alaarmiyo dhaqaaqa ku shaqeeya. Haddii qof uu isku dayo inuu si xooga kusoo galo oo uu jug ama dhawaaq xooga sameeyo, alaarmiyada islamarkiiba waa ay shidmayeen. Qaybta hoosena waa ay ku dheganaayeen oo sagxadda, sidoo kale waxay ku dheganaayeen derbiyada, taasoo micnaheedu tahay haddii xataa qofka ay u suurto gashay inuu soo galo, inuusan qasnadaha furi karin si xooga, sababtoo ah markuu jug ka siiyey qasnada islamarkiiba alaarmiga wuu shidmaa, booliskana waa imaanayaan. Sidoo kale hadduu qof isku dayo inuu qaybta hoose soo qodo oo uu hoos ka soo galo, islamarkiiba alaarmiyada waa ay shidmayaan. Qasnadu waxay ahayd qasnad ammaankeedu uu aada u adag yahay, in la dhacana ay aada iyo aada u adag tahay. Anthony Gavin wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxdii dhacday bangiga. Sidoo kale wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeeyday qorshihii lagu dhacay bangiga. Anthony Gavin wuxuu dhashay sanadkii 1933-dii. Xilligaa wuxuu ahaa 38 sano jir. Wuxuu horey uga tirsanaa jiray ciidanka Ingiriiska. Anthony wuxuu jeclaa inuu akhriyo sheekooyinka dambibaare lagu magacaabo Sherlock Holmes. Sherlock Holmes wuxuu ahaa dambibaare khiyaaliya oo markii ugu horreysay uu wax ka qoray buug novel uu ka qoray nin lagu magacaabo Arthur Conan sanadkii 1887-dii. Wuxuu akhriyey Anthony Gavin sheeko laga qoray ninkaas oo lagu magacaabo Red Head League. Sheekada waxay ka sheekeynay koox tuuga ah oo bangi dhacay. Qaabka ay u dhaceenna waxay ahayd bangiga waxay kiraysteen guri ka agdhow bangiga, kadibna god ayay waxay kasoo bilaabeen guriga ilaa ay keeneen qasnada bangiga, kadibna qaybta hoose ayay qasnada bangiga kasoo galeen, sidaa ayayna ku xadeen. Anthony Gavin markuu sheekadaas akhriyey wuxuu go'aansaday inuu sheekada dhab u bedelo. Wuxuu go'aansaday inuu bangi dhaco, isla sida sheekada ku qoranna uu u dhaco. Intii uusan dhicin ka hor wuxuu u baahnaa inuu sameeyo saddex waxyaabood. Marka koowaad, inuu cayimo bangiga uu doonayo inuu dhaco. Wuxuuna doortay bangi lagu magacaabo Lloyd Bank, qaybtiisa ku taala jid lagu magacaabo Baker Street. Sidoo kale wuxuu u baahnaa dad khibrad u leh inay god qodaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inuu helo qof khibrad u leh inuu damiyo alaarmiga, sababta wuxuu ogaa alaarmiyada ku xiran bangiga. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu kooxda isku soo aruuriyo. Markii ugu horreyda wuxuu ka bilaabay kooxda nin lagu magacaabo Reginald Tucker. Reginald wuxuu tegay bangiga, kadibna wuxuu ka kiraystay sanduuq, wuxuuna iska dhigay qof lacag leh, si fiican uu usoo labisan jiray markuu imaanayo. Kadib sanduuqii ayuu lacag dhigtay, dhowr jeer ayuuna yimid, uu lacag dhigtay, kala baxay, lacag dhigtay, kala baxay. Mar walba uu yimaadana wuxuu fiirinayay nidaamka ammaanka ee qasnada, sida ay qasnada u taallo. Sidoo kale wuxuu samayn jiray inuu qasnada cabiro. Wuxuu soo qaadan jiray dallad, kadib markuu yimaado wuxuu ku cabiri jiray qasnada inta uu la egyahay qolka, meelaha ay qasnada yaaliin, meesha ku aadan dhexda ee bannaan, sababta waxay doonayeen markay godka soo qodaan inay dhexda kasoo baxaan. Sidoo kale Wuxuu fiiri jiray nidaamka ammaanka, alarmiyada meelaha ay ku dhegan yihiin, intaas ayuu fiiri jiray. Intii uu howshaas waday, maalin maalmaha ka mid a ayaa maamulaha khasnadda wuxuu u sheegay macluumad aad iyo aad u anfici doonta. Wuxuu u sheegay maamulaha bangigu in khasnadda ay leedahay lock waqti ku xiran. Waqtigaas markii uu bilowdo ayuu lock-gu xirmayaa, ilaa waqtiga uu ka dhammaadana lock-gu furmi maayo, xataa maamulaha bangigu ma furi karo inta waqtiga lock-ga uu socdo. Wuxuuna u sheegay lock-gaas in lagu xiro xilliga fasaxa isbuuca, wuxuuna dhammaadaa waqtigiisu Isniinta 10-ka subaxnimo. Macluumadaas uu ogaaday Reginald dib ayay ka anfici doontaa nimanka. Intaa kadib Antony wuxuu kusoo daray kooxda qofka labaad. Qofka labaad wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Mickey Chavez. Mickey Chavez wuxuu ahaa khabiir alaarmiyada ama gambaleelada digniinta. Mickey Chavez sidoo kale isaga iyo Antony Gavin waxay ahaayeen saaxiibo, horay ayay isku yaqaaneen. Wuxuuna ka shaqey jiray Mickey Chavez shirkad lagu magacaabo ADT. Shirkadaasna waxay ka shaqey jirtay alaarmiyada. Markii uu kusoo daray Chavez, wuxuu ka dalbaday sidii howlgab looga dhigi lahaa alaarmiyada inuu qorshaheeda keeno. Chavez markii uu baaray alaarmiyada, wuxuu ogaaday alaarmiyada inaan la dami karin, sababtoo alaarmiyada waxay ku jireen sagxadda hoosteeda, ma aysan gaari karin alaarmiyada, mana aysan jirin qaab ay alaarmiyada ku dami karaan. Intaa kadib Antony Gavin wuxuu kooxda kusoo daray nimankii godka qodi lahaa. Wuxuu kusoo daray nin lagu magacaabo Brian Reader, wuxuu ahaa nin khibrad u leh sida godadka loo qodo, iyo nin kale oo lagu magacaabo Little Legs. Intaa kadib Antony Gavin wuxuu kusoo daray nin kale oo lagu magacaabo Bobby Mills. Bobby Mills isaga shaqadiisu waxay ahayd inuu nimanka waardiye u noqdo. Inta ay hawsha fulinayaan ayuu waardiye ka haynayaa bannaanka. Intii ay qorshaha wadeen, bangiga hortiisa ayaa waxaa laga bilaabay shaqo ah in tubooyinka la bedelo. Tubooyinka biyaha ayaa la bilaabay in la bedelo. Maadaama tubooyinka la bedelayana, waxay isticmaaleen shaqaalihii tubooyinka bedelayay qalab waaweyn. Waxay bilaabeen inay dhulka qodaan oo qalab culus ay ku qodaan, arrinkaasoo keenay in alaarmiga uu daarmo. Boolisku ay tageen, kadibna waxay ogaadeen inaan bangiga la dhacayn ee shaqada bannaanka ka socota darteed uu u daarmay. Mar kaluu daarmay, mar kaluu daarmay, dhowr jeer ayay ku laalaabteen. Mar walbana waxay ogaadeen boolisku in shaqada darteed uu u daarmay. Mar walba marka ka dambeydana taxadarka booliska iyo maamulka bangigu waa uu sii yaraanayay. Mar walba waxay isdhahayeen waa shaqada bannaanka ka socota darteed. Antony Gavin wuxuu go'aansaday inuu fursadaas ka faa'iidaysto inta ay shaqada bannaanka ka socoto inay bangiga xadaan, sababtoo ah hadhowti markii alaarmiyada daarmaan waxaa loo malaynayaa inay u daarmeen shaqada bannaanka ka socota darteed. Intaa kadib waxaa usoo haray sidii uu ku heli lahaa meesha uu godka ka bilaabi lahaa. Muddo yar kadib waxaa laga guuray dukaan lagu magacaabo Laasaag. Laasaag iyo bangigana waxaa u dhexeeya keliya hal dhismo, waxaa u dhexeeya hal dukaan. Kadib Gavin nin ayuu la heshiiyey, nin aysan kooxda aqoon oo kale oo aan kooxda ka mid ahayn. Ninkaas ayaa guriga kiraystay. Nasiib wanaagoodana wuxuu ogaaday Gavin in dukaankaas qaybta hoose isagana uu ku leeyahay qayb hoose oo qodan. Wuxuu ku leeyahay qayb si toosa ugu aadan khasnada hoose ee bangiga. Sidaa darteed uma u baahna inuu dukaanka hoos u qodo. Keliya wuxuu u baahnaa inuu qaybta hoose hoos usii qodo, kadibna uu kasoo hoos baxo qaybta hoose ee bangiga khasnadiisa. Waxaana u dhexeeyey laba derbi oo keliya, waxayna isku jireen qaybta hoose ee Lasaag iyo bangiga khasnadiisu 12 mitir. Waxay u baahnaayeen inay qodaan 40 fiit ama 12 mitir oo keliya. Intaa kadib Gavin wuxuu la heshiiyey ninkii dukaanka kiraystay, waxayna kiraysteen dukaanka bishii Juun sanadkii 1971-dii. Markii ay kiraysteen kadib, Gavin iyo kooxdiisa waxay imaadeen dukaanka. Mar walba oo ay imaanayaanna waxay ku imaan jireen dharka dadka ka shaqeeya dhismayaasha. Waxay iska dhigayeen mar walba inay dayactir ka wadaan dukaanka. Kooxda markay imaadeen waxay bilaabeen inay godka qodaan. Inta badan godka waxay qodi jireen maalmaha fasaxa isbuuca, sababtoo ah dukaanka ku dheggan ee Chicken Inn waa uu xiraa maalmahaas. Inta uu xiran yahay ay ka faa'iidaysan jireen si dhawaaqa qoditaanka aan loo maqal. Qoditaanka dhulku inkastoo ay gaabneed 12 mitir keliya ay ahayd inta ay qodayaan, laakiin aad ayay u adkeed, sababtoo dhulku aad ayuu u adkaa. Waxay u baahnaayeen ciid tiro badan inay bannaanka usoo bixiyaan. Sidoo kale mar walbuu godku sii dheeraado, oksijiinka ayaa ku yaraanayay maadaama uu godku aada u yaraa. Sidoo kale waxaa ku badnaa kulaylka. Sidaa darteed laba laba qofood ayay isku bedeli jireen, lababa mar ayay qodi jirtay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah xilligii fasaxa iyagoo qodaya ayay waxay ku dhowaadeen inay fashilmaan, sababto ah waxay kasoo hoos dhammaadeen Laasaag.
Waxayna hoos qodayeen Chicken Inn, laakiin nasiib xumadooda maalinkaas shaqaalaha qaar ka mida ayaa joogay. Markii nimankii ay qoditaanka bilaabeen, shaqaalihii waxay maqleen dhawaq aada u xoogan. Intaa kadib waxay is yidhaahdeen waa dayactirka ka socda dukaanka idinku dheggan dartiis. Kadibna mid ka mid a shaqaalaha ayaa wuxuu yimid dukaanka, wuxuuna gargaraacay albaabka, laakiin nasiib xumadooda nimanku laba ka mid a ayaa joogtay, waxayna ku jireen godka. Sidaa darteed albaabka la garaacaya ma aysan maqal, waxay iska sii wateen shaqadooda. Ninkii shaqaalaha markii uu cabaar garaacay kadib albaabkiina laga furi waayey, waa uu ka tegay, wuxuuna ku laabtay dukaankii Chicken Inn. Waxayna ku fakareen inay booliska wacaan, laakiin nasiib wanaagooda ninkii shaqaalaha ahaa ayaa mar kale ku laabtay. Kadibna albaabka ayuu garaacay mar kale, markaana waa ay maqleen. Kadibna Gavin ayaa soo baxay, wuxuuna u cudur daartay ninkii, wuxuuna ku yidhi dhawaaqa waa jooji doonaa. Intaa kadib shaqadii maalinkaas waa ay joojiyeen. Markii ay nimankii tageen shaqaalaha ayay shaqadii dib usii wateen. Sidoo kale Reginald, si godka aysan uga gudbin bangiga hoostiisa, wuxuu ka cabiri jiray godka meesha ay marayaan jidka si uu u hubiyo inay qasnada kasoo hoos baxaan. Ugu dambayntii 9 isbuuc kadib waxay godka geeyeen qasnada hoosteeda. Markii ay qasnada hoos geeyeen, wuxuu go'aansaday Antony Gavin ka hor inta aysan godka kor u qodin oo aysan qasnada kasoo hoos bixin inuu hubsado in alaarmiyada weli ay shaqaynayaan iyo in kale. Kadibna Chaves ayuu wuxuu u diray inuu soo hubiyo. Chaves markii uu soo baaray kadib, xoogaa lacaga dhiibay, xoogaa laaluusha dhiibay kadib, wuxuu ogaaday in alaarmiyada la damiyey dhammaantoodba. Maamulka bangiga ayaa damiyey kadib markii uu dhowr jeer daarmay shaqada bannaanka ka socota darteed. Sidaa darteed waxay go'aansadeen in alaarmiga dhanba ay damiyaan inta ay shaqada socoto, markii ay shaqada dhammaatay kadibna ay dib u shidaan. Antony Gavin fursad fiican ayaa meeshaas uga soo baxday. Kadibna waxay go'aansadeen in hal isbuuc kadib, 11-ka bisha Sebtembar sanadkii 1971-dii, ay noqoto maalinka ay dhaca geysanayaan oo ay qasnada bangiga gelayaan. Waxayna haysteen fursad laga bilaabo Jimcaha 5-ta galabnimo ama 11 saaco galabnimo ilaa laga gaaro Isniinta subaxii 10-ka subaxnimo ama 4 saaco subaxnimo. Isbuuc kadib, Sabti 11-kii Sebtembar sanadkii 1971-dii ayay waxay yimideen Lasaag. Kadibna waxay galeen godka, kadibna waxay tageen qasnada hoosteeda. Xilligii ay yimideen waxay ahayd 7:30 ama 1 saac iyo bar habeennimo. Bobby isaguna wuxuu koray guri ka agdhow bangiga, kadibna wuxuu bilaabay inuu bangiga iyo hareerihiisa ka waardiyeeyo nimanka oo wax walba uu ka socda uu la socodsiiyo. Waxayna haysteen taleefon lagu magacaabo walkie talkie, waa taleefon sida turaayaha oo kale ah, midka ay ciidanka isticmaalaan. Taleefonkaas ayayna ku wada hadlayeen. Markii ay imaadeen, waxaa u dhimaneed inay dalooliyaan qaybta kore oo qasnada ay ka hoos baxaan. Marka hore waxay isku dayeen inay isticmaalaan gariig, gariigga lugaha baabuurta lagu furo, laakiin waa ay u suurtageli weyday. Kadib waxay isku dayeen inay alxan isticmaalaan oo alxan ay ku jaraan, isagana waa ay ku jari waayeen. Ugu dambayntana waxay go'aansadeen inay walxaha qarxa isticmaalaan. Isku dayadaasoo dhanna waxay ka qaateen 3 saacadood. 3 saacadood kadib, 10-kii habeennimo ama 4 saaco habeennimo, waxay ka dalooliyeen sagxadda afar duleel. Kadibna waxay geliyeen dynamite, maado qaraxda, kadibna waa ay qarxiyeen, waana ay kasoo hoos baxeen. Markii ay kasoo hoos baxeen, maadaama meesha uu qarax ka dhacay, bus tiro badan ayaa qolka soo galay. Intaa kadib qolkii waa ay ku jiri waayeen, maadaama qolka bus keliya uu ahaa, neefta ayuu ku xireeyey. Waxay qaateen waxay qaadan karaan, kadibna waxay la hadleen Bobby. Wuxuu u sheegay Gavin Bobby inuu doonayo inuu qorshaha bedelo. Wuxuu u sheegay in qolka aan lagu jiri karin, sidaa darteed ay doonayaan inay qasnada ka soo baxaan. Intii ay wada hadlayeen, waxaa wadahadalkooda maqlay nin isticmaalayay taarka lagu wada sheekaysan jiray hore. Ninkaas wuxuu dhegaysanayay taarka, wuxuu maqlay nimankan sheekadooda. Markii hore wuxuu moodayay barnaamij raadiga ka socda, raadiga caadiya oo ka sheekeynaya falal dembi, laakiin markii uu si fiican u dhegaysto wuxuu ogaaday inuusan raadi ahayn ee taarkiisu uu soo qabtay frequency-ha niman sheekaysanaya ama signalka niman sheekaysanaya. Ninka waxaa lagu magacaabaa Robert Roland. Robert wuxuu wacay intaa kadib booliska, kadibna wuxuu u sheegay in niman tuugo ah oo bangi ay dhacayaan ka sheekaysanaya uu maqlayo. Intaa kadib booliska waxay ku yidhaahdeen, "Codkooda noo duub oo keliya." Intaa kadib Robert wuxuu bilaabay inuu codkooda dhagaysto. Gavin wuxuu ku yidhi Bobby, "Waa inaan kasoo baxna qasnada inta uu buska degayo. Waa kasoo baxaynaa, kadibna subaxi markii la gaaro 6da subaxnimo ayaan dib ugu laabanaynaa." Laakiin Bobby waa uu ka diiday. "Haddii aan seexda kadib ma kici karo, waa daalanahay, sidoo kale meesha waa qabow. Haddeer waxaad soo qaadan kartaan soo qaata ama ku jira. Haddii aad kasoo baxdaan subaxii, aniga haddana waardiye ma geli karo intaan seexda kadib." Intaa kadib markay cabaar doodeen oo isfahmi waayeen, Bobby wuxuu ku adkaystay qorshihiisa. Gavin iyo kooxdiisina waa ay xanaaqeen, Xataa wuxuu sheegay Gavin Bobby magaciisa. Intaa kadib wadahadalkii waa ay joojiyeen. Nimankiina kama aysan soo bixin qasnada. Waxay bilaabeen inay adkaystaan oo ay qasnada sii baartaan. Markii la gaaray subaxii, mar kale ayay bilaabeen inay nimankii dib u wada sheekaystaan. Booliskana markaan waxay u yimideen Roland, kadibna waxay bilaabeen inay la dhageystaan. Sidoo kale Roland habeenkii wuxuu u shiday codkii nimanka uu ka duubay. Markii subaxii ay u yimideen oo ay dhageysteen cabaar, waxay dareemeen nimanku inay bangi ku jiraan. Intaa kadib boolisku waxay go'aansadeen si ay u ogaadaan meesha uu signalku ka imaanayo. Waxay keensadeen baabuur uu ku xiran yahay qalab ogaa kara meesha uu signalka kasoo baxayo haddii uu dhinac maro. Kadibna waxay bilaabeen baabuurka inay ku raadiyaan, laakiin nasiib xumadooda booliska, ninkii darawalka ahaa ee baabuurka waday ee loo diray shaqada wuxuu aaday dhinacii uu signalka ka imaanaya maahane dhinaca kale. Wuxuuna u isticmaalay baabuurka meesha uu shaqay lahaa inuu saaxiibtiis jacaylkiisa inuu kusoo booqdo. Sidaa ayna nimankii ku waayeen. Nasiib wanaagooda nimankiina Bobby ayaa wuxuu ku yidhi Gavin, waa inaan bedelno frequency-ha aan ku sheekaysanayno. Kadibna waa ay bedeleen. Markii ay bedeleen kadibna taarkii waa uu ka go'ay frequency-ha, nimankiina codkooda mar dambe dib uma aysan maqal. Intaa kadib booliska waxay bilaabeen inay bangi kasta tagaan, kadibna ay maamulihiisa u yeeraan, bangiga ay dib u furaan, kadibna ay hubiyaan in qasnadiisa aan la dhicin, in bangiga uu ka socdo dhaca uusan bangigaas ahayn. Kadibna waxay tageen dhowr bangi ilaa ugu dambeyntii ay yimaadeen Lloyd Bank. Markii bangiga ay yimaadeen oo Bobby arkay maamulaha iyo booliska hortaagan bangiga, kooxdii ayuu u sheegay inay booliska joogaan. Kadib kooxdii waxay joojiyeen dhaqdhaqaaqa, waana ay wada aamuseen. Booliskii iyo maamulihii markii ay soo galeen waxay fiiriyeen qasnada albaabkeeda iyo darbiyada, waxayna ahaayeen dhammaantood nadiif, kama aysan muuqan waxba. Sidaa darteed waxay is yiraahdeen kolley lama dhacayo maadaama aan qasnada la jebin. Intaa kadibna dhegta ayay saareen si ay u dhegaystaan, laakiin waxba waa ay maqli waayeen. Intaa kadibna waa iska tageen. Qasnadana ma aysa furin, sababtoo ah ma aysa furi karin aslan, oo qasnada waxaa ku xiraa waqti, loogii waxaa ku xiraa waqtiga. Nimankuna waa ay ogaayeen, sidaa darteed kama aysa bixin, waa iska dhex fadhiisteen. Waxay ogaayeen inaysan soo geli karin boolisku, uusan maamulaha xataa furi karin ilaa waqtiga uu ka dhammaado, ilaa laga gaaro Isniinta. Macluumadaasna sidaan hore idinkugu soo sheegay waxaa Reginald Tucker u sheegay maamulaha bangiga, markaan ayayna aada u anfacday. Intaa kadib booliska markii ay tageen, Bobby wuxuu usoo sheegay kooxdii inay booliska baxeen. Kadibna waxay bilaabeen inay shaqadoodii sii wataan. Qasnadaha ay baarteen ay jabsadeen waxay kala baxeen lacag, waxay kala baxeen dahab, waxay kala baxeen waxyaabo qaaliya. Sidoo kale waxay ka heleen, maadaama dad badan oo siyaasiyiin ay meesha wax dhiga jireen, masawiro lagu rakaatay jiray qaar siyaasiyiinta ka mid a ama dad caana oo lacag looga qaadan jiray, masawiro iyagoo qaaqaawan ama iyagoo waxyaabo anshaxumo ah samaynaya ayay nimanku heleen. Nimanka markii ay tegayeenna masawiradii ay meelaha kasoo saareen waxay uga tageen sagxadda bangiga. Sagxadda ayay ku fidiyeen oo ay dhigdhigeen si boolisku markii ay yimaadeen ay u arkaan. Kooxdana waxay qasnada kusii jireen ilaa laga gaaro habeenkii Isniinta. Markii la gaaray 3dii habeennimo ama 9 saaco habeennimo ayay ugu dambeyntii qasnada isaga baxeen. Markii ay qaateen waxay ay qaadan karaan, sidoo kale qasnada ay ku jireen 30 saacadood kadib ayay baxeen, kadibna waa isaga tageen. Maalinkii Isniinta maamulihii bangiga ayuu furay. Kadibna waxay bilaabeen in sidii caadada u ahaydba ay sugaan qasnada inta waqtiga uu ka dhammaanayo looga. Markii uu dhammaaday kadib qasnadii ayay fureen. Markii ay fureenna waxay arkeen qaybta hoose oo duleesha, sanduuqyadii oo la jejebiyey, qolkii oo isku dhex qasan oo ay dhex yaaleen bus iyo qasnado la jejebiyey. Intaa kadib wuxuu wacay maamulaha booliska. Markii ay booliska imaadeen oo ay arkeen in god lagu dhacay, waxay dabagal ku sameeyeen godka meesha uu ka yimid. Godkii markii ay raaceen wuxuu geeyey Laasaag. Kadib waxay tageen Laasaag. Laasaag markii ay tageen wuxuu ahaa nadiif. Nimankii markii ay ka tageen ayay waxay dabooleen qaybta Laasaag godka. Meesha ay godka ka bilaabeen waa ay dabooleen, waxay ka dhigeen sidiisii hore uu ahaa. Qolkii waa ay habeeyeen, waa dayactireen, isagoo nadiif ayay ka tageen. Booliska waxay ku qasbanaadeen inay markooda godkii dib u qodaan. Sidoo kale booliska waxay bilaabeen inay tirakoob ku sameeyaan waxyaabihii laga dhacay bangiga. Waxay wareysteen dadkii lahaa sanduuqyadii la jejebiyey, qof walbana waxay weydiiyeen lacag iyo dahab wixii ugu jiray. Intaa kadib booliska waxay u yeereen ninkii uu dhismaha u kiraysnaa Laasaag, ninkii uu u kiraysnaa. Ninka waxaa lagu magacaabaa Benjamin Wolf. Benjamin wuxuu heshiis kula jiray oo meesha kula heshiiyey inuu kiraysto Antony Gavin. Benjamin markii u yeereen waxay ka qaadeen waraysi.
Benjamin wuxuu sheegay booliska inuu meesha kiraystay, welina uusan soo degin oo uu isku diyaarinayay inuu soo dego. Wuxuuna u sheegay inuusan aqoon qof gashay iyo qof kale. Intaa kadib boolisku wax dheeriya waa ay ka waayeen, oo intaa ka dheeriya waxba waa u sheegi waayey. Intaa kadib waa ay iska sii daayeen Benjamin, laakiin waxay ku bilaabeen dabagal inay ogaadaan dadka uu xiriirka la leeyahay, dadka uu la kulmo, dadka uu saaxiibka leeyahay. Waxayna ogaadeen mar walba in magacyada nimanka ay soo laalaabanayaan. Anthony Gavin iyo Reginald Tucker iyo niman lamida ayaa magacyadooda kusoo laalaabteen. Kadibna waxay xirxireen qaar ka mida nimanka. Intooda badan dadkii ay xireenna ma aysa shaacin, sababtoo ah kiiska waxaa faraha kula jiray dad badan oo siyaasiyiina oo ay nimanka sirtooda og yihiin. Haddii nimanka la shaaciyo sidoo kalena la waraysto, sir badan ayay sii daynayaan. Sidaa darteed qaar badan oo ka mid a waa la xiray, islamarkiina waa la sii daayey kadib markii ay dhiibeen laaluush, sababtoo ah booliska naftirkiisa qaar badan oo ka mid a ayaa waxay ahaayeen laaluush qaatayaal. Waxaa ka mid ahaa hogaamiyaashii baaritaanka nin lagu magacaabo Dialig East. Wuxuu ahaa ninkaas nin laaluush qaato ah. Qaar badan oo ka mid a wuxuu ka qaatay laaluush, kadibna wuu iska sii daayey. Laakiin dhammaantood ma aysan wada nasiib badnayn. Reginald Tucker iyo Anthony Gavin labadoodaba waa la xiray, waxaana lagu eedeeyey labadoodaba inay dhaca geysteen. Kadibna waxaa lagu xukumay min 12 sano xariga. Benjamin Wolf isna waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb ahaa dhaca, sidaa darteed waxaa lagu xukumay 8 sano. Laakiin intii kale kasoo hartay kooxda, Bobby Mills, Brian Reed, Little Legs, kooxdaasoo dhan waxay dhiibeen laaluush, kadibna waa la sii daayey. Mickey Chavez oo ahaa ninkii alaarmiga khabiirka ku ahaa, isaga maba la xirinba kolley, isna wuxuu dhiibay laaluush, isagana waa uu badbaaday. Laakiin muddo kadib waa la waayey isaga dhan. Ilaa iyo maantana ma jirto cid og meesha uu ka dhacay, in la dilay, in la afduubtay, inuu dhuuntay, cid og ma jirto meeluu jiro. Laga yaabay inuu sir badan ogaa, sidaa darteed looga takhallusay. Lacagta ay nimanka dhaceen markii ay soo tirakoobeen waxay noqotay inuu dhexeedo 7.5 ilaa 8 milyan oo pound oo ah poundka Ingiriiska. Maantana waxay u dhigantaa lacagtaas in ka badan 100 milyan oo dollar. Faylashii baaritaanka iyo natiijadii kasoo baxday baaritaankii dhaca intiisa badan waxaa laga dhigay sir. Ilaa iyo maantana waxay ku kaydsan yihiin arkiifyada dowladda. Waxaana marka ugu horreyda oo ay macquulgal tahay in la baahiyo ay noqon doontaa sanadka 2071, 100 sano markii dhaca la geysta kadib. Muuqaalkii maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.